Wuxuu u tilmaansaday garan maayo saddexda xisbiye uu leeyahay, saddex xisbiyo Habar Jeclo leedahay inay soo baxaan waa dream. Sabab uu u tilmaansaday ma garanayo, waayo dee ururo kaloo ay reero kale leeyihinba dee way tartamayeen oo tartanka way ku jiraan hadday soo baxayaan. Gobolkii Bari waa kii inaga tegey oo rajo weyn laga qabay inuu xisbi ka midii u soo baxo, oo dee tala xumaanta xukuumadday ku dhacday keenay. Maanta waynu arkaynaayo maareeyaha biyuhu wuxuu maxay ahayd ka ololeeyaa kamarada iyo TV-ga. Aanay ishi dalkoo dhan iyo goob kasta aanay maxay ahayd ka shaqaynahayn oo lagaga qaadahayn sabab deegaano gaara loo bartilmaamsado oo maxay ahayd lagaga qaado, la yidhaahdo isha intaasoo gooboodoo ka tirsan deegaano gaara. Marka maareeyuhuna dee inuu is yidhaahdo malaa intaa ku olole oo TV-ga intaa ma garanaysaa dadka beentaa uga sheega. TV-ga ayuunbaa biyaa lagaga dhargay. Iminka annagu biyo ma aragne TV uunbaa dadku malaa ay dadka kaga dhargeen biye. Dee 14 sannadood maalin walba biyaanu soo wadnaa. Coverage ku samaynahayn ama aan waddankoo dhan goob kasta, hadday miyi tahay iyo hadday buurta iyo hadday bannaan tahayba iyo hadday 100 qof ka codaynayaan iyo hadduu 1000 qof ka codaynayo, aan loo sinayn maya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare, kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani. Aadan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey arrimo la xidhiidha dhinacii doorashooyinka, hadday tahay dhinacii isha lagu gelayay buuda sawirka, arrimo kala hadalla siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo yeeray baa jira. Soo dhow, xaaladda dalka maxaa kaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Bulsha TV. Waxa weeye horta Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxaan ka rajeynanaa insha Allahu nabad iyo caafimaad qab inuu Ilaahay doorashada inagu gaadhsiiyo, inagoo nabadana inaga saara insha Allah. Way muuqataa dariiqii ma garanaysaa doorashada iyo waddada cagta aynu saaray. Insha Allahna waxaan rajeynayaa sidaa loo qorsheeyey ay commissionku u qorsheeyeen, Ilaahayna ugu talagalay inay wax walba inoogu hirgalaan biidni Illaah. Waxa weeyaan qolada commissionku iyagiyo mahadsan oo halkooda ku sharfan waxay ka hadleen isha biometric iriska waxaan la yidhaahdo ee isha lagu kala soocayo dadka. Waa wax wanaagsan oo dee waa ma garanaysaa adduunka dee marka masalanba qofku dhoofo ee uu immigrationada hor joogo isha waa loo saaraa. Laakiin waxaynu ognahay innagu waxaynu nahay dal yar oo maxay ahaytoy adduunka ama qaaraddan aynu joognay Afrikana laguma tijaabin, dalalkaynaga waaweyne weli kumay gelin, xataa Yurub baan qaarkood ku gelin. Waxa weeyaan innaga dal ahaan Somaliland markaynu nahay, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa internetkeenu ma cover gareeyo ama coverage kuma sameeyo ama yani ma wada baahida internetka dalku u qabo meel walba ma jirto. Maasha Allah waynu wanaagsannahay, laakiin meelaha qaarkood kama jiro. Waxa inta badanna ay waxyaabahani ku shaqaynayaan kolley waa internetku kama waa qayb ka mid ah. Waxa kale ee jirta, sanadkii hore markii doorashadii 17-kii dee ishan waxa diiday Kulmiye oo yidhi kuma gelino. Maanta horta qolada commissionkii sidan warar xogagaala ku helay 400 iyo dhowr iyo 70 goobood ayay soo xuleen oo ay yidhahdeen 470-kaa goobood oo tirada goobtu ay ka sarrayso 1000 qof, 1000 codbixiye ayaa isha lagu beegaya oo isha layskaga qaadaya. Yacnii waddanka 1800 oo dhadhow baan u malaynayaa inay goob doorasha ay ka jirto oo codka laga bixinaya. 470 bay soo xusheen. Sidan warar xogagaala ku haya 470-kaasina deegaano gaaray u badan yihiin oo deegaanadan koonfurta Hargeysa iyo barigan Hargeysa ayay u badan yihiin oo ay leeyihiin waa goobo 50 kun cod ka sarreeya. Maadaama aanay ishi dalkoo dhan iyo goob kasta aanay maxay ahayd ka shaqaynahayn oo lagaga qaadahayn, sabab deegaano gaara loo bartilmaamsado oo maxay ahayd lagaga qaado, la yidhaahdo isha Intaasoo goobood oo ka tirsan deegaano gaara ayaa lagu gelayaa doorashada, inta kalena lagu geli maayo. Wax la aqbali karaya maaha haddii aanay dalka oo dhan goob kasta aanay ka jirahayn. Midda kale, tijaabadeeda ay yidhaahdeen wiiga dambaa la tijaabinaya. Waxaan arkay marka dabadaa loo dhoofayo immigrationada, qofka caadiga ah ee dayuuradaha raacay ilbaxa ah ayaa waxay ku qaadataa halkan istaag, kor u yaro kac, isha halkaa saar, ugu yaraan 5 mirir, 4 mirir baa ka luma. Goobta markaa 1000 qof ka codaynayso ee gaarka loo soo xushay ee deegaano gaara ah ee inay timekii luminayaan halkaasay ka cadday. Dadkii queuega ku jirayna kolka ay qof walba 5 daqiiqo ay ka qaadato halkaa isha la saaraya iyo xaggan u yaro jeedsa iyo maxay ahayd, sidan isu taag islaan yaroo reemiyahoo aan waxanba garanahayn, waaniga kale qofkii ilbaxa ahaa ee qurbaha u dhoodhoofayba ay ka qaadataa dhowr mirir inta la leeyahay immigration, inta leeyahay muraayadda bixi, koofiyadda bixi, halkan saardhe, sidaa oo ay bartilmaameed ku tahayna deegaano gaara. Ma eedaynayo commissionka. Commissionku waxa dee weeyaan waa rag dee xil qaaday oo la dhaariyey, laakiin waxaan meesha qaban 400 oo goobood iyo dhowr iyo 70 goobood oo deegaano gaara lagu bartilmaameedsaday oo ay leeyihiin 1000 cod bay ka sarreeyaan. Masalan, haddaan soo qaado xaafaddan Maxamed Mooge, waxa weeyaan saddex goobood oo qura ayaa laga codayaa gebigeedaba xaafadda dhan intaa leeg. Saddex goobood oo qura oo dhowr sanduuq ay yaallaan, cod badanna wuu yaallaa. Horta waxaan leeyahay goobaha xaafadda waa in la kordhiyaa. Goobaha koonfurta oo kale ama bariga oo kale, ama ha fogaado barigu ama ha dhowaadabe, iyagana markaynu soo qaadno Qool Cada iyo Salaxley 20 kilomitir baa u dhexeeya, goob quri uma dhexayso. Meelaha qaar goobaha dalkeenna galbeedka oo kale 3 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo ay u dhexeeyaan. Goobaha bariga fog iyo koonfurta Hargeysaba goobaha toban toban kilomitir bay isu jiraan. Dadka reemiyiga ah ee halkaa degan iyaguna dee kaarka haysta qof qura ka soo gaari kara codbixinta, oo dee xoolihii bay dadku ku mashquulsan yihiin oo raacanayaan oo ilaashanayaan. Markaa reerkii shanta qoys, shanta qof ka koobnaa, waxaa laga yaabaa inuu qof quri ka codeeyo, waayo meeshiiba uma dhowo, 10 kilomitir, 5 kilomitir ma lugaynayo. Xaafadda Maxamed Moogana waxaan soo jeedinayaa in ay ka howlgalaan ururada iyo xisbiyaduba, waayo cid walba cod bay ka rabtaa, oo dee saddex goobood macquul maaha xaafad ay ku nooshahay ugu yaraan 30,000 oo qof inay saddex goobood oo quri oo dhowr sanduuqa. Masalan ba xaafadaha qaar magaalada Hargeysa guud ahaan waa saas oo kale, laakiin tani way ka sii duwan tahay. Marka sidaa awgeed taa ishana arrintaasaan ka leeyahay.
Laakiin xaggii hubsiimadii, aadano maanay ka fiicnayn tii hore ee qaabkii hore lagu galo?
Mar haddaanay waddanka oo dhan coverage ku samaynahayn, ama aan waddanka oo dhan goob kasta, hadday miyi tahay iyo hadday buurta iyo hadday bannaan tahayba, iyo hadday 100 qof ka codaynayaan iyo hadduu 1000 qof ka codaynayo, aan loo sinayn, maya. Waktina wuu ku lumayaa maadaama aan sidaa awgeed loo sinayn.
Meelo gaara loo asteeyay.
Meelo gaaraa loo asteeyey. Warar xoggaala sidaan ku hayo 400 iyo dhowr iyo 70 goobood oo deegaano gaara.
Marka maxaa ka dhalan kara meelaha?
Waxa ka dhalan karaya, waxay dee ka dhalan karaya habsan fara badan baa ka dhalan kara, khaladaad badan baa ka dhalan kara. Waxaa laga yaabaa codkaa halkaa yaalla inaan dadkuba aanay codayn, marka macquul maaha.
Wuu ka hawl culus yahay.
Wuu ka hawl culus yahay dee, waana mar haddii la yidhaha waxbaa la samaynaya, waa inuu waddanka oo dhan loo sinaado weeyaan. Ishan la saarayo kamaradda waa inuu dalku u sinaado, codbixiyayaashuna waa inay u sinaadaan. Arrinta kalen ka hadlaya waxa weeye
Taa intaynaan u gelin, waxaa tidhi Kulmiye 2017-kii waa diiday, iminkana isaga arrinta hormuudka ah waa si madaxweynuhuba sheegay. Maxaa isbedelay?
Wallaahi waa kolle iyagunba og oo mar walbana dee ku celceliya arrintaa. Marka annagu wixii saxa ma diidanin, wixii dadku u siman yahayna ma diidanin. Taa markaan ka baxo, waxaa kale jirta shalayto wasiirka caafimaadkan maqlayay Gaafaadhi oo ka hadlaya oo leh saddex xisbiyo isku reeray waa dream buu yidhi, waa riyo inay soo baxaan. Wasiirka iyo xukuumaddaba waxaan u sheegayaa, way fiicnaan lahayd In xisbiyo dee baallaha ahi ay soo baxaan, dee gobolkii bari waa kii inaga tegey oo rajo weyn laga qabay inuu xisbi ka midii u soo baxo, oo dee tala xumaanta xukuumadday ku dhacday. Cid ma garanaysaa xisbi ama urur dee way jiraan, wuxuu u tilmaansaday garan maayo saddexda xisbiye uu leeyahay, saddex xisbiyo Habar Jeclo leedahay inay soo baxaan waa dariim. Sababuu u tilmaansaday ma garanayo, waayo dee ururo kaloo ay reero kale leeyihinba dee way tartamayeen oo tartanka way ku jiraan hadday soo baxayaan. Midda kale waxaan u sheegi lahaa, maanta saddex xisbi baynu leenahay. Saddexda xisbi laba waa isku reero, waa Garxajis, midna waa xisbigaa kale ee dee ay maxay tahay qoladeennaa kale haysteen ee maanta xaggan kale ku wareegay. Markaad aad leedahay saddex xisbi oo isku reere waa dream, oo ay jiraan maanta laba xisbi oo Garxajis, haddaan ka kale ku darana la yidhaahdo waa saddex xisbi oo Habarmagaado ah, dee dimuqraadi baynu nidhi, waxa weeyaan doorashadu ayay ku dhacaysaayo, inkastoo qabiil iyo waxbaasoo saqajaan lagu shaqeeyo, maxay ahayd dee sharcigu ma diidana inay shan nin oo walaalay ay wasiirra noqdaan. Yani 4.5 baynu dee wax ku qaybsanaayo.
Sawirkiisuu noqonaya marka?
Sawirku imanka siduu yahay laba xisbiyo Garxajisi, sawirka noocaasi waa sidee imanka? Maxaa diidaya dabeedna saddex xisbiyo Habar Jeclay hadday soo baxaan oo dee ay cod ku soo baxaan, ma waxa la odhanaya isku reerbaati? Dee ninkii cod ku soo baxaya, waxa weeyaan dastuurkeennu wuxuu tilmaamayaa dee dimuqraadiyad. Marka maanta
laba u diidaya ma jiraad leedahay?
Dee sharci diidayaa ma jiro. Ninkii la soo bixi karaya ya inuu la soo baxo, maaha in la yidhaa reer hebel baa isku tiim, waa sharci.
Waa nin iyo dadaal.
Waa nin iyo dadaalkii iyo kartidii, wuxuu diidi karaana ma jiro. Marka waxa weeyaan dee taa.
Marka waxaad leedahay, Aadanow, had sidaa wasiirku sheegay, xisbiya isku hayba iyo isku deegaana inay soo baxaan wax diidaya ma jiro.
Sharci diidaya ma jiro. Ninkii karti leh tiradaa buuxin karaya, sharci odhanaya dadkaasi waa isku qabiil dee ma jiro. Midda kale waxaan maqlayay xukuumadda oo iyaduna leh, maxay ahayd, ictiraafkii aynu maxay ahayd heli lahayd, xisbiga Waddani ajaanib buu la hadlay, dad ajaanibahoo wuxuu yidhi arrintaa ma ogolin. Waxaad mooddaa inay soo xidhantay beentii dadka ay ka iibinayeen ee ay lahaayeen waana la ictiraafaya. Dabeedna waxay bilaabeen inay xisbiga Waddani ku eedeeyaan ictiraafkiina la siin lahaa Waddani baa hor joogsaday ayay bilaabeen imanka.
Idinku ma hortaaginta haddaad?
Annagu ictiraaf dalkani helo waxaanu ka jecel lahay ma jiro, mana aha macnaheedu intaasoo madaxweynahana soo maray nin wal oo kasta, macnaheeduna ma aha macnaha ictiraafka madaxweynaha keena inuu horumarkii dalkan dhameeyey. Nin waliba waxbuu ka qabanayaa. Madaxweyne madaxweynaha ka dambeeya waxaa looga baahan yahay horumar kale inuu sii gaadhsiiyo.
Sababta la idinku eedeynaya maxay tahay? Maxaa sababta?
Waxa weeyaan waxay arkeen, waxay og yihiin inaanay wax aliyaalo waxay toddobadaa sannadood dalkan ka qabteen oo ay ku ololeeyaan aanay jirin. Meel waliba way ka soo xidhantay, gidaar waliba way ka soo xidhantay oo ay ku ololeeyaan.
Hadalkaas hadda, Aadana, wuu soo noqnoqday weliba eedeynta marar badan.
Soo noqnoqotay. Waxa ka soo eeg xisbiyadu ama xukuumaddu waxay ku ololeysaa: wadooyin baanu dhisnay, iskuullaanu dhisnay, biyaanu keennay, kan kalaanu keennay. Maanta waynu arkaynaayo maareeyaha biyuhu wuxuu maxay ahayd ka ololeeyaa kamaradda iyo TV-ga, biyaanu keenaynaa. Waa 14 sannadood ayaa la leeyihin Jarmalka.
Keenay xoogaa soo.
Waxa weeyaan 5% Hargeysa maaha kamaradda dadka. Islaam baa waxa la yidhi berigii Cabdi Iley uu kilalkan shanaad xukumi jiray ayuu biyaan qoday, ceel baan qoday, waxaysan qoday. Dabeedna qolaa baxday, dabeedna meel miyigaa bay islaam kula kulmeen ari la joogta. Kolkaasay taalle hooya biyaysiiya. Kolkaasay yidhahdeen oo soo tan ma aha madaxweynuhu leeyahay Cabdi Iley meel walba ceel baanu ka qadno, barkad baanu ka qadno, dhaan baanu ka qadno. Hooya TV-gunbaa biyaha lagaga dhargay bay tiri. Yaa TV-ga ayuunbaa biyaha lagaga dhargay. Iminka annagu biyo ma aragne TV unbaa dadku malaaq ay dadka kaga dhargeen biye. Dee 14 sannadood maalin walba biyaanu soo wadnaa. Lacagtii Jarmalkuna meesha way ku dhammaatay. Tii dambana sidan war ku hayo markii Jarmalku ogaaday in la musuq maasuqay lacagihii hore, sidaan anigu war ku hayo, yacni waxaan huba maaha, tii dambena wuu ceshaday. Marka maareeyahan biyaha ee dadka uun la hortaagan biyaha soo daynaya, Meelay biyahaasi ay 5% maaha magaalada intaa leega malyan iyo jarjarku ay ku nool yihiin ay biyaha ay uu sheegayo.
Laakiin hadda la la sii daayo maalmihii ugu dambeeyay.
Waa ilaa 14 sannadood un baynu maqlaynay waa la sii daayay. Haddii iminka la sii daayana wax 10% ama 20% oo dadku ay ku haqabeelayaan maaha. Marka waxa weeyaan wakhtiga marka la eego iyo lacagta meeshaa ku baxday iyo waxa la sheegayo wax isla maaha. Marka maareeyuhuna dee inuu isiraahdo malaa intaa ku olole oo TV-ga intaa ma garanaysaa dadka beentaa uga sheega, dee dadku ishu waxay arkaysaaba ay dadku ma garanaysaa ay wax ku arkaan oo ay ku goosanayaan.
Waan gartay. Waxaa jiray shirar dhex mara xisbiga UCID iyo xukuumadda oo weliba Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabina ay kulmeen. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Arrintaa wallaahi waxa iiga baxay, horta dee xisbiyadu iskuma biiri karaan, dee waanay wada shiri karayaan, laakiin xisbi waliba dee codkiisuu leeyahay. Xisbi xisbi cod u dhiibanaya ama cod siinayaana ma jiro. Annagu cuqdad kama qabna hadday shiraan iyo haddii kale, kalsooni buuxdaanu qabnaa. Maantana Ilaahayna waanu ku kalsoonnahay, annaguna waanu isku kalsoonnahay. Doorashadaasina isbeddel bay samaynaysaa. Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana madaxweynu noqonaya ciidanka Ilaahay. Waxa weeyaanuun Kulmiyana wuxuu maanta la shir yimaado oo kolba waa kaale, maxay ahayd, Waddani ayaa ajaanibka ku yidhaahda waa anagu ma ogolin, oo maantana markay beentooda soo xidhantay gidaar weliba uu ka soo xidhay, ya albaab weliba uu ka soo xidhay. Waddo ay ku kaambeyn garayaan ma hayaan, dhakhtar ay ku kaambeyn garanayaan ma hayaan, horumar kale iyo waxbarasho kale waynu arkaynay iskuulladii sanadkan.
Laakiin soo ma jirta waxay qabteen markay
Waxa la yaalo waxay qabteen oo la tilmaami karaa ha keenaan. Buuggii ay ku kaambeyn gareeyeenna wuu hor yaallaa. Waxay ka qabteen bal dadka ha u soo bandhigaan. Waxaan been iyo balaayo ahayn, beentii ahayd.
Laakiin arrintaa UCID iyo Kulmiye isxulufaysan noqon karta?
Maya, dee xisbina xisbi u codayn maayo. Annagu waxba kama qabno, colaad iyo cadaawadtoonna kama qabno. Dee laba ninoo meel isku salaamun baan u haysanaa, laakiin maxay ahayd, dee xisbina xisbi cod ma siinayo. Nin walba dee codkiisa wixii uu helun buu leeyahay.
Maalmihii ugu dambeeyey xisbigiinu dad buu soo dhaweynayey oo xaflad u qabanayey, bal ka warran.
Dhaqdhaqaaq fiican oo aad iyo aad uga bedelan weeyaan muddadii hore. Berigaa hore xisbigu wuxuu ahaa xisbi yaroo, ma garanaysaa, saa raadbarada. Maanta waa xisbi gaamuray, waa xisbi ballaadhan. Dadkuna way arkeen dee Kulmiye toddobadiisii sannadood inay fara maran ka taagan yihiin, inay dadka iska hor keenaan, inay maxay ahayd qabyaalad ku ololeeyaan, inay ku yidhaahdaan maanta sidii aan kuu sheegay oo kale xisbi hebel baa waxaa ka soo horjeeda. Waxaa looga baahan yahay dee xisbigu inuu bannaanka keeno burhaantiisa oo uu ku ololeeyo. Maxay ahayd markaa arrimaha ay dee aanay waxba ka jirin ee ay xisbigu ku ololeynayo iminkana waa kuwa dee keenay le saddex xisbo isku reeri. War waxaa laydinkama fadhiyo, keena 7 sano waddanka waxaad ku xukumayseen iyo waxaad dalka u qabateen. Saddex xisbiya isku reer ma soo bixi karaan. Maxay ahayd, Waddani baa ajaanib ku yidhi, maxay ahayd, waanu ka soo horjeednaa caynka. Waxaasi dadka lagama iibin karo, beentaasi way soo qubnay. Haati burhaanakum.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa waa Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aad baan.